Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo gudbiyo istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo weli ku guda jira kormeerka shaqo ee ay ku marayaan degmooyinka Allay Baday iyo Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa fagaarayaal kala duwan kala hadlay bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaas, iyagoo bulshada ku dhaqan degmooyinkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ugu baaqay bulshada Somaliland inay iska baadhaan fayraska HIV AIDS, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku isla goobtii lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee 1da bisha Disembar hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa uu isku baadhay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta kala wareegay deeq qalaba oo loogu talagalay in tayada wax soo saarka telefishinka qaranka Somaliland kor loogu qaado hay-adda DHAI oo ay u soo marisay hay-adda kaalmada caalamiga Maraykanka u qaabilsan ee USAID. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo weli ku guda jira kormeerkiisa shaqo ee ku maraya degmooyin ka tirsan gobolka Gabiley ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka Allay Baday iyo Wajaale, iyadoo madaxweynuhu meel fagaara ah uu kala hadlay degmooyinkaasi bulshada ku nool. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo caasimadda Hargeysa ee Somaliland dib ugu soo laabtay ayaa hal habeen u oyday magaalada Gabiley. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay kormeer xogogaalo noqoshaha ku tageen magaalada Allay Baday. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey intii aanay gaadhin degmada Allay Baday waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay waddo ballaadhan oo isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa iyo Allay Baday, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo magaaladaasi.
Degmada Allay Baday kaalay daawo, kaalay daawo, degmada Allay Baday kaalay daawo.
Kuwaasoo luulaya calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo weliba halkudhigyo ay ku maamuusayeen madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo soo dhoweyntaasi kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey wafdiga uu hogaaminayey, waxaana munaasabadaasi ka hadlay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba guddoomiyaha degmada Allay Baday. Intaasi kadib barasaabka gobolka Gabiley ayaa la hadlay wafdiga madaxweynaha iyo weliba shacabka ku dhaqan degmada Allay Baday. Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo madaxtooyada oo iyaguna xafladaasi madaxweynaha loo sameeyey ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka xukuumadda, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen in wasaaradahoodu ay xafiisyo kala duwan ka furan doonaan magaalada Allay Baday. Gabagabadii madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi kula hadlay shacabka Allay Baday.
Dadweynaha faraha badan lee reer Allay Baday ee halka isugu yimid ee la soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Anigay waftigayla socdaaba sida qarab sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen, sida caadada idiin ahayd ee aad weligiin yeeli jirteen. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddii aanu dowladda nahay waanu dhegaysanay cabashooyinkii halka laga soo jeediyey, waanu dhegaysanay, waanu ognahay, waanu la soconnaa baahiyaha uu dalku qabo, uu gobolkani qabo, uu degaankani qabo, waanu la soconnaa, waynu ognahay. Oo marka hore waxaynu nahay dad koraya baynu nahay, dowlad soo koraysa baynu nahay. Dalkeennu waa dal maalin walba wuxuu soo kordhayaan, waa dal baahidiisu meel walba ay taallo. Dowladdu waxa soo gala iyo waxay qaban kartaa maaha wax mar qura wada gaadhi karaya, laakiin waa wax shacbiga iyo dowladda oo iskaashaday ay mar walba meeshii ay doonayaan ay insha Allahu gaadhi doonaan. Halka kan waxaan ku ogahay dadaal fara badan, taariikhda uu halgankii ku lahaa, taariikhda uu leeyahay, waxqabashadii iyo dadaalka iyo mid walba uu ka muujiyo, uu had iyo goor u muujiyo dadkiisa iyo shacbigiisa. Waxaanuna diyaar u nahay haddii aanu dowladda nahay cabashooyinka halka laga soo jeediyey Iyo waxyaabaha noo tilmaamay mid walba inaanu dowrka iyaga ka qaadanno ayaanu diyaaru nahay.
Madaxweynaha Somaliland intii aanu ka soo jarmaadin magaalada Allay Baday, waxaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey magaaladaasi, gaar ahaana harta looyar. Intaasi kadib wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Somaliland waxay u boqoleen magaalada Togwajaale, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale oo luxayay caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo weliba halkudhigyo ay ku maamuuseen madaxweynaha Somaliland. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee loogu sameeyey magaalada Togwajaale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwajaale, salaadiin, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano, waxaanay ka warameen waxqabadka la taaban karo ee ay ku tallaabsatay xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen inuu wax kala qabto adeegyada bulshada, gaar ahaana dhinacyada caafimaadka, wadooyinka iyo weliba dhinaca biyaha. Munaasabadaasi ayaa iyaguna waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo madaxtooyada, waxaanay uga mahadnaqeen shacabka ku dhaqan magaalada Togwajaale soo dhoweynta qiimaha lay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Reer Garoon, reer Laanta Cudinka, waad mahadsantihiin. Aniga runtii hadal badani halkan maanta igama ful.
Aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Haddii ay ahayd bulshada reer Wajaale tii number one-ka keentay, waxqabadkana number one-kaa ka geli doontaan, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday mustaqbalka ay eegsanayso xukuumadda uu hogaaminayay, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu haba yaraatee aanay waxba kala hadhi doonin guud ahaanba dadka ku dhaqan magaalada Togwajaale, waxaana uu halkaasi uga ballan qaaday in wixii karaankiisa uu wax kala qaban doono.
Maantana tiibaa idinka muuqataa, waa idinka mahad celinaya. Waxaan idinka ballan qaadaynaa marka aanu nimaadno waxyaaba badan baanu ballan qaadnaa. Waa ogtiin baahida dalkeenna taallaa aad iyo aad bay u fara badan tahay. Dalku min bari ilaa galbeed, hadday waddooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday iskuulla tahay, hadday biyo tahay, mid walba wuu u baahan yahay. Kulli mar qura lama wada gaadhsiin karo meel walba, se waxaanu ka qabannay wax fara badan baanu ilaa imika ka qabannay. Inta soo socotana, insha Allahu tacaala, sanadba sanadku ka dambeeyo wixii hore wax ka badan baanu isu gudbi doonaa gobollada oo dhan, dalka oo dhan, insha Allahu tacaala.
Deeq Axmed Aar, Cawl Cabdi Kaahin iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Allay Baday.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley xadhigga ka jaray, isagoo kuwo kale oo cusubna dhagax dhigay. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Gabiley wariyahayaga Nimcaan Dhaag Ibraahim.
Iyadoo ay dadweyne aada u tiro badan soo dhoweynayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ilaa maalintii shalay ahayd ku sugnaa xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, ayaa in ka badan sagaal mashruuc oo kala duwan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu gooreynba xadhigga ka jaray mashaariicda ay ka mid yihiin garoonka kubadda gacanta oo ay maamulka dowladda hoose ee ganacsada Oomaar hirgeliyeen, iyo weliba in ka badan gaadiid kala duwan oo iskugu jira cagacagafyaal iyo dadamisyaal ay maamulka dowladda hoose ugu talagaleen adeegyada bulshada ee gobolka Gabiley, iyo mashaariic wadooyin oo ay madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya maanta xadhigga uga jaray. Sidoo kale dhismayaal biriisha ay dowladda hoose degmada Gabiley hirgelisay oo ka mid ahaa sagaalka mashruuc ee dowladda hoose degmada Gabiley ay hirgelisay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maamulka gobolka Gabiley ugu duceeyey waxqabadkaasi ballaaran ee ay maanta sida rasmiga u hirgeliyeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu maamulka gobolka Gabiley ugu duceeyey inuu Ilaahay ku asturo xilkaasi ay ummadda u hayaan. Maayarka magaalada Gabiley, mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo ku hadlayay afka golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba maamulka dowladda hoose, ayaa waxa uu kamid ah hadaladiisi uu ku sharaxayo mashaariicdaasi kala duwan.
Cagaftan sheewashaan usoo iibinay si aan ugu nadiifino, sanaagtana uga xidhno, waxna uga qabano baahiyaha gobolka. Waxa ku xigta taayaro nagu talagalnay qashinka magaalada inaan gaarka uga dhigno, gaadhigaasisa cashuuraha nagu talagalnay. Marka muddadii koobnayd aanu joognay waa gaadiidkaanu kusoo kordhinay dowladda hoose, annagoo la jaan qaadayna waxqabadka xukuumadda ilaa heer tuulan, insha Allah inaan gaarsiino noogu soo dhowaa insha Allah saa u shaqo galaan.
Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, soo dhoweyntan oo ahayd mid qiimo badan ayaa ku ardisay guud ahaanba magaalada Gabiley dadweynaha u taxan salaadii subaxee saaka, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland waxa uu ambabaxay degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada guud ahaanba gobolkani. Dhinaca kalena, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Duxul, oo u waramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in habeenkii xalay ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulan la yeeshay uqaasha, waxgaradka iyo weliba culamaa wadiinka iyo siyaasiyiinta gobolka Gabiley, islamarkaasina ay uqaashii, waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkuba u caddeeyeen inay xukuumadda madaxweyne Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaamiyo inay garab iyo gaashaanba u yihiin, islamarkaasina ay taageero ballaaran u hayaan, iyadoo uqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiintuna ka marag kaceen waxqabadka xukuumadan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeynta ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Duxur, mar uu u waramaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Nimcaan Dayg Ibraahim, Muxiidiin Maxamed Daahir iyo weliba Axmed Saki iyo Cawl, waa gobolka Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta bulshada Somaliland ugu baaqay xuska maalinta caalamiga ee loo asteeyey HIV AIDSka darteed in ay ku dhiiradaan inay iska baadhaan cudurka HIV AIDS, iyadoo isla goobtaasi lagu xuseeyey munaasabadaasi hoteelka Mansoorna madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland uu iska baadhay. Sidoo kalena waxaa halkaasi isku baadhay agaasimaha fulinta ee komishanka HIV AIDS ee heer qaran, Professor Cabdi Cali.
Munaasibadan ballaaran ee lagu xusayey maalinta Aidiska adduunka ee 1da bisha Disembar oo guud ahaanba dunida laga xuso ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan soo qabanqaabiyey xafiiska xakamaynta iyo kahortaga aidiska ee SOLNAC, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha xafiiska fulinta ee xafiiska xakamaynta iyo ka hortaga aidiska, hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya, qaar ka mida dadweynaha xanuunkaasi la nool iyo dhammaanba qaybaha kala gedisan ee ururada caalamiga ah iyo kuwa kale ee lookalka ah. Hadal halkaasi uu ka jeediyey agaasimaha fulinta ee xafiiska xakamaynta aidiska, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa waxa uu tilmaamay in xanuunkan haatan uu ka marayo Somaliland 0.1%, islamarkaasina dadka daawooyinka ka qaata afar goobood oo ka mida dalka ay dhan yihiin 1500 oo qof, oo 800 oo ka mid yihi ay yihiin dumar, halka 700na ay yihiin ragga. Waxaanu tilmaamay in wacyigelin dheer ay ka sameeyaan guud ahaanba 22 goobood oo ka mida dalka. Caqabadaha ugu weyna waxa uu farta ku fiiqay agaasimuhu inay ka mid yihiin cuqdada laga qabo xanuunkan oo saameyn weyn ku leh xaaladda xanuunkan iyo fiditaankiisa, islamarkaasina ay haatan wacyigelin dheer ka sameeyeen. Waxaanu laga maarmaan ku tilmaamay in isbaaris dhaba laga sameeyo oo dadku ay suubiyaan ka hor inta aanay isguursan.
Marka waxa weeye halkudhigeennu sanadkan waxa weeye, horta laba halkudhig baa jira. Mid waa ka caalamiga ah. Ka caalamiga waxa weeyaan aynu gaadhno 3 0 ama 3 0, inaan xanuunkan loo dhiman, in aanay cid cusubi qaadin iyo inaan cidna lagu takoorin. Saddexdaa weeyaan halkudhigeenna qaran ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan isbaadh aad badbaadide, isbaadh aad badbaadide. Taas ayaynu ku shaqayn doonaa insha Allahuna. Sanadkaa sanadkiisa innagoo heer ka gaadhnay oo u dareernay isbaadhista ayaynu, maxaan ku dhaha, halkan isugu iman doonaa. Waxaan leeyahay aynu u dareerno, walaalayaal, aynu u dareerno isbaadhis.
Aynu u dareerna baan leeyahay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada Somaliland dardaaran dheer oo feejignaan iyo iska baaritaanka xanuunkana u soo jeediyey, iyadoo oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhanna ay farta ku fiiqday in wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay si weyn uga shaqayso xakamaynta xanuunkan iyo xaaladihiisa kala duwan, iyada oo tilmaantay in wasaaraddu ay har iyo habeenba ay heegan u tahay ilaalinta xaaladaha noocan oo kale ah.
Iyadoo aynu ognahay inuu hoos u dhacay nambarka, maanta boqolkiiba uu marayo 1.1%, haddana waxaynu odhan karnaa waxa aynu ugu jirnaa halgan sidii aynu u masixi lahayn xanuunka oo aynu weliba da'yarteeda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xanuunkani uu haatan hoos u dhacay marka loo eego qiyaasta heerka uu adduunka ka marayey, islamarkaasina uu diyaar u yahay in uu noqdo qofka ugu horreeya ee sanadkan iska baadha iskana hubiya xaaladaasi. Waxaanu ku soo dhiirigeliyey guud ahaanba shacabka iyo cid kasta oo ka mida ummadda reer Somaliland in ay iska hubiyaan xanuunkan si markaasi loo ogaado xaaladaha dhabta ah ee xanuunkan.
Waxaana sida daraasada lagu ogaaday, lagu sameeyey, lagu ogaaday, waxaa macnaheedu yahay in faafitaanka qaybaha bulshada oo dhan uu saameeyey. Qof walbana inuu isbaadho sanadkii hal mar yaa dhammaanteen inoogu baahan yahay. Dadka isguursada dhalinyarta ah ceeb maaha inay ama dadka maaragtay qofka xaas soo maray ee nin kala guursanayo, hadday tahay walaalo, haddaad guursanayso aan soo baadhno, ceeb maaha. Labadaba dan oo tahay, sababtoo ah midkoodna ma ogaa laga yaabaa inuu qabo. Midda kale, xanuunku xagga meesha xuna laga qaadayo maahine, si kale oo fara badan oo damban buu qofka biniaadamka ku soo kacaa. Waxaan iska filim kaa soo galayaa, irbad meel lagaga mudo kaa soo galayaa. Markaa dadku inuu ka qabo cudadu waxbaad xumaysay maaha. Marka in la isbaadho oo labada isguursada israadaan waa la isbaadho caafimaadkeena intii ay maanta hadhow dib nagu noqon lahayd, labadiiba isgalaafin lahayd. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimaha fulintu ay iskaga baadheen xanuunka HIV AIDS, iyadoo oo dadweynihii halkaasi ku sugnaana ay ballan qaadeen iyaguna sidoo kale iska baadhi doonaan. Xuskan ayaa guud ahaanba waxaa laga xusay gobolada, degmooyinka iyo guud ahaanba dunida.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta kala wareegay oo ka guddoomay deeq qalaba oo loogu talagalay wax soo saarka telefishinka qaranka Somaliland tayadiisa in kor loogu qaado hay-adda DAI oo ay u soo marisay hay-adda kaalmada caalamiga u qaabilsan waddanka Maraykanka ee USAID.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa deeq qalab kala duwan oo loogu talagalay tayeynta telefishinka qaranka waxa uu ka guddoomay hay-adda DAI, iyada oo deeqdaasi qalabka ay bixisay hay-adda USAID. Munaasabadii guddoonka deeqdaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf. Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta ayaa tilmaamay in deeqdan qalabka oo ka kooban kamarado iyo agab kale loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada wax soo saar ee telefishinka qaranka, islamarkaasina hay-addaasi USAID deeqaha kala duwan ee ay u fidisay wasaaradda warfaafintu aanay tani ahayn tii ugu horreysay, balse ay marar hore oo badanna horumarka wasaaradda kaalin lixaadle ka qaadatay, iyada oo dhismayaal, stuudiyayaal iyo waxyaabo kalena ka fulisay wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf ayaa isaguna ku ammaanay hay-addaasi deeqdaasi ay u fidisay iyo hay-adda kale ee ay soo marisay ee loo yaqaano.
Waxaynu xafladan u joognaa waxaa weeyaan la wareegidda qalabka electroniga, taasoo ka qayb qaadan doonta baahinta wasaaradda warfaafinta barnaamijyada iyo wararka iyo diyaarintoodaba. Taas waxaa uga caawin doonta baahi weyna wasaaraddu runtii u qabtay, tan oo ka mid ahayd mashruucii DAI qaybta, mashruucii USAID qaybta DAI aynoo fulinaysay, oo qaybo hore oo badanna aynu hore usoo gallay oo aynu hore usoo furnay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa hadal halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga mahad celiyey deeqdaasi, isaga oo geesta kalena tilmaamay in ay maamulka wasaaraddu ka wadaan xarunta wasaaradda warfaafinta howlo la xidhiidha si loo dardargeliyo shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa ay mas-uuliyiinta iga horreysay sheegtay, hay-addaasi USAID iyo hay-addan DAI waxa ay maanta inaloo joogaan inaynu ka guddoonno kaalmo ay u geysanayaan kor u qaadidda awoodda baahineed ee wasaaradda warfaafinta. Waxayna siiyeen qalab, inkastoo dadka qaar odhan karaan waa ay tiro yar yihiin, haddana inagu xabad iyo laba iyo saddex iyo kolba wixii aynu u baahan nahay, wixii naga soo gaadha waynu ku mahadnaqaynaa. Oo qofka is yidhaahda USAID intan way ka awood badnayd amay intan ka kordhisanaa, ma gardara, waynu ka sugaynaa insha Allah. Waxaanu anaguna diyaaru nahay inaanu qalabkaasi oanu hay-adda iyo cid walba u sheegaynaa qalabkaasi inuu noqon doono qalab ujeeddadii loo keenay halkan iyo ujeeddada kaalmada loogu bixiyey sideeda loogu guto, qalab loogu shaqeeyo qaranka Somaliland, qalab loogu shaqeeyo warbaahinta dawliga ah ee Somaliland, qalab shaqadii loogu talagalay lagu guto oo lagu qabto. Waxaanu ku jirnay oo aan intan raacinayaa maalmahanba dib u eegisaanu ku sameynaynay kartida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, aqoonta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, xaqu sinaanshaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dib u qiimeyn iyo dib u habeyn lagu sameynayey oo aanu guddi u magacawnay. Guddidaasina ay mas-uuliyiinta wasaaradda kuwa ugu rag dooraho ka mida ay ku jireen, oo agaasimaha guud iyo maareeyaha TV-ga, agaasimaha idaacadda, agaasimaha Dawan Group ee jaraa'idka, agaasimaha waaxda farsamada ay ahaayeen. Alxamdulilah, way soo dhameeyeen. Liisaska waxaa ka soo baxay waxoogaa khaladaadoo fara badanoo waxaa ku jira shaqaale dhoofayba oo aan dalka joogin, waxaa ku jira qaar dhintayba oo haddana mushahar qaadanayey, waxaa ku jira qaar mashaqaysto ah oo gunno iyo lacagna la siinayey oo weliba ka mushahar iyo gunno badnaa qaar shaqeeya oo 24-ka saacadoodba meeshan jooga. Shaqaalaha si fiican bay usoo kala sooceen. Qaar badan baa shaqaalaha dheeraadka ku ah wasaaraddana waa ay sheegeen, kuwa shaqo u baahan in loo abuurana way sheegeen. Annagu waxaanu u sheegaynaa dadka, haddii aad duulduul maqashaan dadka marka sidan oo kale wax loo saxayo, qaar baa dhibsada, kuwaa dhibsada xantooduna way dheeraysaa. Kuwa cadaaladda loo samaynaya ee tirada badanna aamuskooda ayaa sababa inay had iyo jeer xanta iyo beentu ka dheereeyaan. Waxaanu se u jeednaa uun inaanu raalli gelinno shaqada iyo shaqaalaha iyo qofka shaqaynaya.
Munaasabadda lacageed loogu ururinayay dhismaha wadada Ceergaabo ayaa lagu qabtay magaalada Sheffield ee waddanka Britain, iyadoo ay munaasabadaasi soo agaasimeen dadweynaha ku nool magaaladaasi ee reer Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray dalka Britain, gaar ahaan magaalada Sheffield, Yaasiin Faarax Jes.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Shafiil oo loogaga hadlayey sidii dhaqaale loogu ururin lahaa waddada Ceergaabo iyo magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada tan Shafiil. Waxaa munaasabadan lagu soo dhoweeyey oo weliba si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigii u xil saaraa dhaqaale ururinta waddadan oo baryahanba ku sugnaa waddankan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay, waxaana ka soo baxay qaadhan kor u dhaafaya 43,000 oo dollarka Maraykanka.
Waxaan leeyahay xildhibaanada, wasiirada, wakiilka, odayaasha, hablaha qaaliga ah, ku soo dhowaada jaaliyadii Shafiil oo idiin soo diyaar garowday oo aad iyo aad iyo aad ixtiraam iyo muxtaram idinku haysa.
Profesorku wuxuu yidhi, waddada haddii aad samaysaan idinkoo aad dowlad aan la ictiraafin ah ood ku guulaystaan, waxaan ballan laydiin qaadayaa Yurub, America, Canada, adduunka oo dhani in idinaan lacagta hooya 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 hooya.
Ma igu waafaqsantihiin haddaad tihiin reer Shaafiil, meel kastana sidaasaa laga yidhi, waddadaa inaynu u kacno oo qaybna wax ka qaadanno?
Shaafiil waan aqaanaa, way u kacaysaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waftiga ayaa caawa halkan inoogu diyaara oo fariintii ay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka sideen halkan inoogu soo gudbin doona insha Allah. Iyagaan hadalka u daynayaa, inakuna insha Allah waxaynu ku rajoonahay inagoo isu dhan inaanu si laxaad leh uga hagar baxno, jeebka gacanta ugu gelino mawduuca muhiimka insha Allah.
January markay bilaabmayso, haddii Alla yidhaahdo, jaaliyadda waxaan filaynaa lacagtiidii inay nala taalo, aa nala bilowdaan haddii Alla yidhaahdo. Phase-ka labaad way isugu noqonayna. Ka horena waa 150-ka. Hadday doolar noqoto, xaggii doolarka aynu ka shaqaynay waa ama 100,000 ee pound haddii Alla yidhaahdo.
Sheego buuxisa weegi waddada Ceerigaabo oo hadday Somaliland dhisto aqoonsi uma baahnay, waddadaasaa ma soo raacsa, iyaday soo raacsa. Wallaahi maalintaan kale Ceerigaabo anoo sakaraadaan noo oonan miir lahayn oonan garanay inaan ifkii joogo, inaan soo joogo.
Reer Togdheer oo dadka badan ee magaalada Shafiil waxay ugu maqaalaa, Togdheer baa ugu sii badan. Dee waddada waa nala wadaagsan inteeda soke oo dhan. Qoladii iyaduna Caynaba. Marka qolada Togdheer ee waddada nala leh iyo qolada Caynaba, maxay, Saraar region oo waddadaa nala leh iyo qolada reer Sanaagba jeebka aad gacanta u geliyay.
Horumarka dalka ka jira ama ka soconaya nina qaadan maayo, nin weligii fadhiyayaana meeshan ma jiro. Generation to generation sida waxaynu ka fikeraynaa waa sidaynu aayaheeda. Innaga maaha inteena hadda fadhida, waa carruurteenu dhalay, carruurtay dhali doonto, kii ay dhali doonaan baynu ka fikeraynaa inaynu mustaqbal iyo aayo ay Ceerigaabo ku tagaan baynu rabnaa oo aanu ka fekerin, oo aanu ka fekerin.
100 bay noqotay, 100,000 oo pound, ha, 100,000 oo pound bay noqotay. Waxaa markay intaa noqotay, doolarkii la jeclaa naftiisa oo baasha hoos u dhigi jiray, marka lagu dhiftana waa 150. Marka la geliyeeyo geligii la jeclaana waa 100,000. Marka sarifkii way isu imanaya, way isleeyahay. Waxaanu markaa sidaas baynu ku kala faataxaysanaynaa haddii Alla yidhi. Waxaanu damaanad iyo haddii Alla kuuray sidaa u bixinaysaan dambe iyo midaydu weydiin mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan ayaa waxaa ku soo gebagabooday sidii loogu talagalay. Yaasiin Faarax Jees, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Shafi.
Geesta kalena, dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay deeq lacageed ugu ururinayaan dhismaha waddada Ceergaabo, sida uu faahfaahinta warka noogu hayo wariyaha iyaga nooga soo warramo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdirasaaq Isaaq.
Jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan bariga Sacuudiga ee mandaqada Sharqiya iyo jaaliyada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Baxrayn ayaa kulanay iskugu yimaadeen oo ay ugu talagaleen sidii ay labadaasi jaaliyadood ugu aruurin lahaayeen qaadheen lacageed oo wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer ayaa ka dhacday magaalada Sharqiya, halkaasi oo uu kala qayb galay maareeyaha wadooyinka Somaliland Profesor Xasan Cali Cusmaan oo khudbad dheer oo uu halkaasi ka jeediyey kaga hadlay sidii ay jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Carabta, gaar ahaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Baxrayn, ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wadada dheer ee isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Rashiid Axmed Cumar oo ka mid ah haldoorka jaaliyadda reer Somaliland ee mandaqada Sharqiya. Khudbadaha kadib ayaa dhammaanba dadkii kasoo qayb galay halkaasi ku yabooheen lacago kala duwan oo ay ugu deeqayaan wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer.
Ka ugu horeeya waxaa laga gaadhaa marka bunya taxtiya amba arrimaha baayac mushtari ha noqoto, noloshii dadka ha noqoto, caafimaadkii ha noqoto, wax walba. De waddo haddaa la waayo, xaggee la maraya? Buuraha la jafaya.
Waddadaas Burco Ceergaabo waa runtii waddo mashruuc shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba aan qaadanay, dhabarka loo ritay, calo adayg lagu waajahay, go'aanna lagu gaadhay in arrintaa la sameeyo. Waxaanan aaminsannahay, aan kolley shaqsiyanaan aaminsannahay waddadaas inaan karayno oon dhammayn karayno, inagoon cidna ugu yeedhan, cidna aanaan muxuuha u baryin. Ifafaalaheediina wuu muuqdaa.
Waxaana jecelahay inaan lacagta ugu horreeya anigu aan ku dhawaaqo. $500 baan bixinaya anigu.
5,000 oo riyaal ayaan ku tabarucaya haddii Alla.
Anigu $1,000 baan arrintaa ku darsanaya haddii lahayd.
Anigu $1,000 ayaan ku tabarucaya.
Waxaan ku darsaday $1,000 haddii aan la yidhaaho saasay.
Sidoo kale jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan mandaqatul Xujaaj, magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Jidda, Maka, Daif iyo weliba Yumbuc, ayaa qabanqaabo weyn ka socoto sidii munaasabad ballaadhan oo qaadhaan lacageed loogu aruurin lahaa wadooyinka Somaliland, taasi oo la filayo toddobaadyada soo socda inay ka dhacdo magaalada Jidda, iyadoo ay dhammaanba jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka hoolan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qaadhaanka wadooyinka isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Kulankani ballaaran ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah oo ay wasaaradda warshaduhu qabatay warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Gurey. Waxaanu sheegay in kulankani uu faa'iido weyn u yeelan doono warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu sheegay in warshadleydu ay soo saari doonto warshado fara badan oo horumar ballaadhanna gaadhsiin doona waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu u soo jeediyey warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay waddanka horumariyaan oo ay warshado kala duwan soo saaraan. Waxa aanu ku dhiirigeliyey warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda ay ugu horumarinayaan warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka dalka. Waxa aanu yidhi:
Siyaasaddaasi waxay ka kooban tahay aragti. Horta marka hore waynu aragti yeelano, waa inaynu dee wax doonno. Ilaa aad wax doonto dee heli mayso, gaari maysid. Dabeedna jidkii loo gaari lahaa waa inaynu qeexno. Bal waa inaynu meel isla dhigno horta nooca warshadayntaynu doonayn, miisaankaynu saaraa waa kuwee. Waxaanu u baahanay inaynu bal meel isla dhigno sidii aynu u heli lahayn amba aynu u tababaran lahayn farsamo yaqaankaynu uga baahanay warshadaha. Waa inaynu naqaano inta qof aynu uga baahannahay, inta farsamo yaqaan aynu u baahannahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Ururka Warshadleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay faa'iido weyn u tahay kulankani socon doona muddada 3 cisho ah ay u qabteen warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Samatar Yare, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigayey xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin carruurta dugsiga baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo diyaariyey waryahayaga Jacfar Axmed Bade.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo aqaafta, ciyaaraha iyo sidoo kale wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayaa ka qayb galay kulan lagu maamuusayay carruurta baahiyaha gaarka ah qabta, islamarkaasina loogu doodayo xuquuqdooda asaasiga ah. Kulankan oo lagu qabtay xarunta carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo ururka SAS, oo ah ururka gacanta ku haya xarunta carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socda hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee wada shaqeynta la leh xaruntaasi ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo sheegay in diinteenna suubani ay kasoo horjeedo in abuurta Ilaahay laysku takooro, layskuna dhaleeceeyo. Waxaanuu bulshada Somaliland usoo jeediyey inay isbarbar taagaan dadka jilicdasan, gaar ahaana carruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Waxaa isna madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Cali Siciid Raygal, oo tilmaamay in ururkan iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay dadaal iyo karti muujiyeen, islamarkaasina iska xil saareen in ay daboolaan baahiyaha daayartaasi. Waxaanu isla goobtaasi mas-uuliyiinta xaruntaasi ku wareejiyey qalab deeq ciyaareed ah oo wasiirku sheegay in ay ugu talagaleen inay carruurta xaruntaasi ku ciyaaraan. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Mudane Axmed Nuur Faahiye, agaasimaha xarunta baahiyaha gaarka ah, Marwo Khadra Cumar Xasan, iyo guddoomiyaha dalladda ururada naafada ah ee DAN, Oo dhammaantoodba madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in carruurta baahiyaha gaarkaa leh wax la baro, waxaanay ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumaddaba ka codsadeen in carruurtaasi laisbarbar taago, islamarkaasina wixii taakuleyna lasoo gaadhsiiyo.
Qofna ma laha tiisu buux ma laha oo barunbaa ileen maqan leyna buu leeyahay. Calashan qof walba oo caalamka jooga baahi gaar ayuu qaba amba wuxuunbaa ka maqan. Kuwan xanuunsanaya ee curyaamiinta ah ee runtii maxay ahayd lixaadkoodu kala dhiman yahay, yaa iyagu baahidooda waynu garan karnaa. Waxaan halkan maanta furinta ama bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dowladda madaxdeeda kala duduwan, saraakiisha, wasiirada iyo inta u sarraysa iyo inta u hooseysaba, halkan fariinta waxaan uga furayaa maanta inay yihiin dadka ay habeen iyo maalin u socdaan ee ay u adeegayaan inay tahay bulshadan bulshada ugu jilicsanayd runtii, oo ay soo eegaan oo ay wax u taraan. Waxaan mahad gaara u celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay, hay-adaha localka ah iyo hay-adaha internationalka ah.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ayaa maanta xadhigga ka jaray sariibad cusub oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan dadkii ku ganacsan jiray suuqa lagu magacaabo Jaamac Gunti oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda dalka Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa xadhigga ka jaray sariibad cusub oo laga hirgeliyey degmada Koodbuur, taasi oo ay maalgeliyeen muwaadiniin reer Somaliland ahi. Sariibadan cusub oo aada u mug weyn ayaa loogu talagalay in ay ku ganacsadaan dadkii iyagu hore ugu ganacsan jiray suuqa Jaamacad Gunti oo uu dayac badani ka muuqday. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku tilmaamay in degsimada sariibadan cusubi ay ku timid heshiis saddex goosooda oo ay dowladda hoose, muwaadiniinta iyagu maalgeliyey sariibadaasi iyo dadka ganacsatada ahi ay isla qaateen, islamarkaasina loogu talagalay in tulaale badan loogu muujiyo sidii ay dadkaasi si habsami ah halkaasi ugu ganacsan lahaayeen. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta sariibaddan ayaynu furanaynaa oo ah inay reer Jaamac Gunti oo dhan oon midhi ka hadhin u soo wada guuraan, taasoonu Ilaahaynu idin barakeeyo. Heshiis saddex geesooda oo qaybta Cali Maaweel, qaybta suuqa Jaamac Gunti iyo dawladda hoose, heshiiskaasi saddexdaa qaybood ayaa ka wada gaadhay. Taasaynanu ku wada dhaqmaynaa, saasaana inoogu furantahay. Ilaahayna inoo barakeeyo.
Xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmadaasi Koodbuur ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, halka uu dhinaca kale maamulka sariibadaasi iyagu maalgeliyey ay tilmaameen in ay ganacsatadaasi soo dhoweynayaan, islamarkaasina si aad u fiican ay u eegi doonaan heerka dadkaasi ganacsatada iyo xaaladooda dhaqaale, islamarkaasina ay dhiirigelin doonaan.
Dadweynaha ku dhaqan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo ee xarunta waa waddankaasi, ayaa isu diyaarinaya qaabilaada guddiga heer qaran ee iyagu qaabilsan dhismaha waddada Ceer Gaabo ee loogu talagalay in ay wadamadaasi, gaar ahaan Norway, maraan, sida uu ku warramayo waryahayga yaalaaba nooga soo warrama magaalada Oslo ee dalka Norway, Muuse Faarax Jaambiir.
Iyadoo shirar kala duwan oo qasdigoodu ahaa ka qayb qaadashada qaadhaanka dhismaha jidka Burco iyo Ceerigaabo ay ka dhaceen dalka Ingiriiska, islamarkaana ay halkaa ku sugan yihiin wafdi ka socda guddiga dhismaha waddada loo xil saaray, ayaa waddanka Norweyna waxaa ka socda maalmahanba qabanqaabada shir ballaadhan oo lagaga hadli doono sidii ay jaaliyadda Somaliland ee dalkani cudud dhaqaale ugu biirin lahayd dadaalka ay xukuumaddu bilowday ee lagu beegsanayo isu furista gobollada dalka ee jidla-aantu kala xayirtay. Shirkaas oo ay ka qayb geli doonaan wafdi ka socda guddi madaxweynuhu u magacaabay hogaaminta dhismaha jidka Burco iyo Ceerigaabo, qabanqaabadiisa waxaa ka hadlay wakiilka Somaliland ee Norway Sulub Xuseen iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdirashiid Muuse, waxaanay labadooduba tibaaxeen inuu si fiican u socdo diyaargarowga shirkan oo ay sheegeen in loo baahan yahay inuu noqdo mid aan loo kala hadhin si ay reer Norway ay qaataan mas-uuliyadda kaalinta kaga beegan dhismaha jidka, una dhinac joogsadaan jaaliyadaha kale ee deeqsinimada u muujiyey hirgelinta dhismaha jidka Ceerigaabo iyo Burco.
Runtii waxaanu ku bilownay in aanu horta samayno guddi farsamaha, laakiin marka ay yimaadaan aanu shirka qabsanno ayaanu ku talagalnay inaanu markaa guddi u saarno sidii hawshii loo dhammaystiri lahaa. Sidaad ka warhaysid, dee waddanku waa waddan ballaaran oo dadku dee meel ma wada joogaan, si magaranaysaa loo wada gaadho waa inaanu guddi ballaaran oo Gobollada ka soo jeeda aan inta badan dilas ma arko waqtigan waqtigii qaboobaha, in aanu markaa halkaas ka wada helno oo aanu markaa anaguna ka tashanno sidii aanu arrintaa u hirgelin lahayn.
Rashiid Muuse Ismaaciil, adigu guddoomiye jaaliyaddaa tahay, jaaliyad ahaan dadka loo imanayaana waa adiga. Maxaa ilaa hadda aad qabateen dhinac?
Sidan dee imka uu safiirku kuu sheegay, guddida farsamoon baa imka jirta oo howlaha usii gogol xaadhaysa. Gogol xaadhkaa ka bacdi dee waxa weeyaan sidii lanooga bartay reer Norway, waxaan filayaa inaynu safka hore ka geli doono hawshan Ceergaabo. Aadna waan ugu rajo weynahay sidii dee looga bartay halkan in ay gunta dhiisha isaga dhigaan. Dadkuna dee waa is yaqaanaanoo cidda dee hawshan oo kale loo dirayana waa noo sii calaamadsan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaynu sugaynaa un waxa weeyaan qoladii oo inoo warranta hawshu intay leeg tahay.
Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.
Wararka naga soo gaaraya gobollada dalka waxaa ka mid ah:
Wakaaladda wadooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u guda gashay wejigii afaraad ee sarfeyga lagaga qaadayay wadada Ceeri Gabo, oo la filayo marka sarfeygan afaraad lasoo gabagabeeyey in si rasmi ah loo bilaabi doono dhismaheeda. Munaasabadii lagu bilaabayay wejigan afaraad ee sarfeyga wadada Ceeri Gabo ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba wafdi uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, maariya ku-xigeenka wakaaladda wadooyinka Somaliland, sidoo kale salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo xubno ka tirsan guddiga heer qaran ee dibdhiska wadadaasi oo uu ka mid ahaa Maxamuud Aadan Dhari, guddoomiyaha degmada Qoryaale, iyo guud ahaanba marti sharaf kale oo aada u tiro badan iyo injineerada gacanta ku haya sarfeygaasi.
Mahadnaqaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay deegaanka degmada Qoryaalena, 100 neef baa lagu soo qoray degmada Qoryaale iyo intay xukunto. Waanu ka kordhinaynaa, tiro aad u badan oo ka sii badan baanu ku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu ku deeqaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. 100 neef ma bixinayno. Waxaanay farriin soo fareen dadku madaxweynuhu inuu isu sharaxo doorashada soo socota, inuu mar dambe isu sharaxo dalka. Aad iyo aad baanu arrintaa deegaan 32 tuulay degmadan xukuntaa farriin rasmiya weeye. Taageero buuxda ayaannu u haynaa, codkayaguna halkii ayuu taagan yahay madaxweyne ayay ku leeyihiin dadka degmada Qoryaale xukunto.
Farxad weyn bay noo tahay furitaanka maanta waddada sarfeyga ka bilaabmaya ee ka bilaabmay maanta soo dhammaystiran intiisa badani ee ilaa bari la soo waday, ee Ceerigaaba ka soo bilaabmay sarfeyga, ee Ceel Afweyn soo maray, ee Garadag soo maray, ee halka kan jooga, ee meeshii afraad ee laga bilaabayay ah, ee ay hay-adda waddooyinku samaysay sarfaygii soo dhammaysay, ee bilaabidii uun hadhsan tahay. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Disembar ee maalintu ka hadhay sanadka ugu dambaysa 20-keeda ilaa 25-keeda markabkii 21-ka xabadood, dhegaysta hadda, 21-ka cagaf cagafee kala jaadka ahi markabkii uu Berbere soo gelaya. Bal haddaday hadda ee ay dawladdu dirtay 21-kii cagaf cagaf ee kala jaadka ahaa ee waddooyinka samaynayey oo waddadaa Sanaag loo diray ee dawladdu dirtay wuxuu soo gelayaa Berbera maalintaa biidnillaahi kariim. Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi waddadii Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabo waa lafdhabarta Somaliland. Markaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, waddada Ceerigaabo meel dheer bay nagaga taallaa. Maalin dhawaad baan Ceerigaabo qabtay, waan yaabay dadkaasu meeshay mari jireen ee waddada u ahayd. Ilaahay yaabuu ii keenay, hore uma marin. Wallaahi koomaan galay markii meesha layga dhaco umraar dilaacay markaan ka arkay waddada iga mari jireen.
Waxaan ku rajo weynahay in looga miro dhaliyo sidii madaxweynaheennu uu halakan u dhagax dhigay inaan uga mari dhalino baan insha Allah ku rajo weynahay. Shaqadii way socotaa, injineeradiina way wadaan, sahmintii iyo daraasaddii iyo dhammaan iyadoo dhammaystiran ayay wakaaladdu waddaa. Insha Allahu guul baan rajaynaynaa.
U mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad arkaysaan maanta minitiska ugu faraha badan guda iyo dibadba waxaa lagaga hadlayaa waa waddada Ceerigaabo. Waddada Ceerigaabo madaxweynuhu cududda iyo muruqa iyo caqliga Iyo kartida uu ku faanayay shacabweynaha reer Somalilan bay ahayn. Ma aha mid qaramo midoobay kumuu faanayn, mid dowlado kale kumuu faanayn. Hamigiisa iyo qamigiisa wuxuu ku faanayey shacbigiisa. Ilaahay runtiina Ilaahay waa uu hirgeliyey, waanu ku aflaxay. Mashruuciina maanta wuu dhammaaday. Waxaanan u malaynayaa sanadka cusub horraantiisa inaynu waddadan ku mari doono laami, insha Allah bismillahi tacaala.
Dhaqan Yurub, Ameerika, dunida Carabta iyo meel kasta. Waxaa halkan laga dhawaajiyey oo laga sheegay in $4,000 ay bixiyeen carruur iskuul dhigata oo nusasaacahoodii gaadhsiiyey $4,000. Halkaa waxaa ka muuqanaysa in qurbajoogga reer Somalilan looga baahan yahay ee hadduu Alla kuu roon yahay lacag iyo gacan laxaad leh oo qayb weyn oo lafdhabarah ka qaadata dhismaha waddanka guud ahaan.
Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somalilan, waddada Ceerigaabo.
Dalladda dhallinyarada Somalilan ee heer qaran ee Sonyo ayaa bulshaweynta Somalilan, gaar ahaana dhallinyarada, waxay uga digeen halista cudurka HIV AIDS, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka feejignaadaan halista cudurkaasi.
Dalladda dhallinyarada Somalilan ee Sonyo ayaa bulshada uga degtay halista cudurka HIV AIDS. War saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somalilan ee Sonyo, Mubaarig Ismaaciil Tani, ayaa waxaa lagu sheegay in dalladda dhallinyarada Somalilan ee Sonyo ay muddooyinkii ugu dambeysayba dadar horle ay gelisay wacyigelinta iyo la dagaalanka cudurka HIV AIDS, waxaana ay labanlaabtay dadaal ballaaran oo ay kula shaqaynayso Komishanka Qaranka la dagaalanka HIV AIDS ee SOLNAC, iyadoo dadaaladaasi lagu doonayo sidii loo xakamayn lahaa cudurkan oo farabaas ku haya dunida, gaar ahaana dalalka aynu jaarka nahay ee aynu xuduud wadaagta nahay, si looga gaashaanto in cudurkaasi heerka uu dalkeenna ka joogo uu kor uga sii kaco ama aan uga sii kicin, islamarkaasina lagu dadaalo sidii gebi ahaanba loo tirtiri lahaa. Agaasimaha fulinta dalladda heer qaran dhalinyarada Somalilan Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, oo aanu wax ka weydiinay kelmadiisa ku aadan xuska maalinta HIV AIDS ee adduunka, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii ugu dambeeyey dalladda Sonyo si weyn ay uga howlgelaysay dadaalada loogu jiro cidhibtirka cudurka HIV AIDS, isagoo ammaanay xidhiidhka toolmoon oo dalladda Sonyo ay kala wadaagto cudurkaasi iyo la dagaalankiisa komishanka SOLNAC. Agaasimaha Sonyo, Siciide Maxamed Axmed, waxa uu guud ahaanba shacabka Somalilan, hay-adaha maxalliga ah, kuwa caalamiga, xukuumadda talada haysa iyo guud ahaanba dhallinyarada ugu baaqay in loo midoobo sidii loo xakamayn lahaa cudurka HIV AIDS, isagoo hoosta ka xariiqay in la gaadhay wakhtigii rasmi ahaan cudurkani loo qiimayn lahaa heerka uu dalkeenna ka marayo iyo sidii loola tacaali lahaa, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba wixii takoor ah ee ay la kulmaan dadka muwaadiniinta ah ee cudurkani la nooli. Waxaana agaasimaha Sonyo uu ku baaqay in loo baahan yahay in cudurkani loo qirto in uu la mid yahay cudurrada kale ee aadamaha ku dhaca oo aanu ahayn wax cid gaara ku dhaca. Agaasimaha Sonyo, Siciide Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadlayay xuska maalinta HIV AIDSka adduunka ee 1da Disembar, ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu xusay muhiimadda in loo midoobo layskana kaashado la dagaalanka cudurkaasi. Waxaana uu sheegay in dalladda Sonyo kaashanaysa hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin iyo komishanka qaranka ee SOLNAC ay dadaal weyn ugu jiraan sidii dhallinyarada wacyigelin ballaadhana loogu samayn lahaa, iyada oo aan la og yahay in dhallinyaradu ay yihiin cududa koowaad ee bulshada, islamarkaasina haddii ay waxyeelo soo gaadho ay dhibaato weyn qarankeenna ay ku tahay.
Wararka naga soo gaaraya gobollada dalka waxaa ka mid ah
Caaqil cusub oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulle Guuleed oo ka mid noqon doona cuqaasha dhaqanka ee gobolka Buuhoodle ayaa si rasmiya loogu caleema saaray gudaha degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Munaasabadaasi caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo aada u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba u duceeyey caaqilkan cusubi inuu noqdo mid muhiimad gaara u ah deegaanka laga doortay, islamarkaana uu Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday. Caaqilka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dadka ka codsaday deegaankaasi inay la shaqeeyaan islamarkaana ay soo dhoweeyaan. Isaguna sidii geesta kale waxa uu ballan qaaday inuu guud ahaanba ilaalin doono qarannimada Somalilan, islamarkaana uu la shaqayn doono xukuumadda Somalilan, beelaha wadadega gobolkana uu isku soo jiidi doono inta itaalkiisa ah.
Xilkaa la ii igmaday marka hore waan aqbalay. Marka xigta waxaan ahay caaqil, caaqil qaran, mid ummadeed ayaan ahay.
Waxaan ballan qaadayaa mandaqadda iyo beelaha jaarka ah iyo qarannimada Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladda Somaliland intaba inaan la shaqeeyo, uguna shaqeeyo si daacad.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Kulankan ballan oo ka qabsoomay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo sheegay in ujeeddada kulankani uu yahay in lagu naaqasho siyaasadda horumarinta dhallinyarta reer Somaliland, taasi oo agaasimuhu xusay in muddo dheer ay soo socotay. Waxaana uu agaasimuhu sheegay in sida ugu habboon ee loo dhammaystiri karaa ay tahay in marka hore la helo sanduuq dhaqaale oo ay yeeshaan dhalinyarta reer Somaliland si loo hirgeliyo fulinta baahiyaha daayarta.
Kulankan maanta wuxuu ahaa kulan runtii muhiima oo ujeeddadiisu ay ahayd in lagu lafaguro howlaha maxay tahay siyaasadda dhalinyarada Somaliland oo muddo dheer soo socotay. Ujeeddada siyaasaddan loo hirgelinayaana ay tahay in la kofargareeyo ama runtii la buuxiyo baahiyo badan oo dhalinyarada reer Somaliland maanta ku gadaaman oo ay leeyihiin. Waxa markaa iminka loo guntan yahay ee xukuumad iyo waxa weeye dadka kale ee stakeholderska ee la shaqeeya dowladdu ay doonaynaa in loo guntado sidii loo hirgelin lahaa siyaasaddaa fulinteedii. Waxa markaa asaas u ah in loo helo waxa weeye in dhaqaalo loo helo, sanduuq loo sameeyo. Marka waxa weeye dowladda, dadka baayac mushtarka ah, diasparaha, hay-adaha dal kala duwan ee waxa weeye caawiya Somaliland gacanta ka geysta arrimaha dhalinyarada, waxa weeye dowladaha hoose, in alla intaas waxa weeye inay gacan weyn ka geysato sidii loo fulin lahaa siyaasadda.
Waxaa kaloo iyana madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday wax ka baratay xarunta dib u habaynta dhallinyarada magaalada Hargeysa ee degmada Maxamuud Haybe. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku tilmaamay sida macluumaadka ay xaruntaasi ku qaateen dhallinyaradaasi ay wax badan uga tari doonto dhismaha mustaqbalkooda, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan dhinacyadii iyagoo isku xilqaamay sidii ay dhallinyaradaasi ugu fidin lahaayeen aqoontaasi, islamarkaasina ay laga maarmaan tahay in xaruntan lasii dhiirigeliyo si ay markaasi u noqoto mid wax badan ka tartaa aqoon darrada haysata in badan oo ka mid ah mujtamaca dhallinyarada.
Kulankan muhiimkaa iyo hawshan laga soo shaqeeyey ee dadka isxilqaamay runtii ay ka soo shaqeeyeen ee ku aasaasan in dhalinyaradeenii waxa weeye loo sameeyey fursad, kuwii maxay tahay fursadaha ay garab maray, waa arrin runtii aada iyo aada u fiican oo aanu ku ammaanayno runtii ciddii hawshaa ka soo shaqaysatay ama gacan ka soo geysatay.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee 1da Disembar, oo ah maalinta loo asteeyey HIV AIDS, ayaa lagu qabtay degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Wariyaasheeda kala duwan ee nooga soo warrama gobolada iyo degmooyinka ayaa wararkaasi noo haya.
Xuska 1da Disembar oo loo asteeyey maalinta cudurka HIV AIDS-ka Ilaahay naguma keenay ayaa maanta laga wacyigeliyey bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaalada Gabiley, iyadoo munaasabadaasina ay goobjoog ka ahaayeen wacdigelinta ahayd ee 1da Disembar oo ah maalinta xuska AIDS-ka salaadiin, uqaal iyo waxgarad iyo dhakhaatiir kala duwan, islamarkaasna lagu qabtay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo goobjoog ka ahaayeen dhakhaatiir aqoonu leh cudurka HIV AIDS-ka oo ka wacdigelinaysay bulshadaasi. Ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka jeediyey Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Dr Cabdiraxmaan Geelle iyo weliba Dr Deeqa Cumar Xaaji Siciid iyo Siciid Maxamed Bilo oo ka socday hay-adda Progress oo iyo islamarkaasina waxay sheegeen khataraha uu leeyahay cudurkan HIV AIDS.
Maxay tahay? Adigu isbaadh, deetana markaad ogaato inaad isbaadhay ood caafimaad qabto, waxaad ilaalin kartaa naftaadii baad ilaalin kartaa.
Waa maalin adduunku uu u suntay inay noqoto maalinta la xuso kaska wacyigelinta cudurka HIV.
Xanuunka HIV AIDS-ka waxaa kaluu ka mas-uul yahay inuu waxyaalaha cudurka laga hortago Hadday tahay adeeg caafimaad.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciil iyo weliba xawayaha gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka hadlay khatarta ay leedahay cudurkan HIV AIDS-ku, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay ruwaayad wacdigelin ah oo bulshada ka wacdigelinaysa khatarta uu leeyahay cudurkaasi. Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno kamida dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusiyey maalinta xakamaynta cudurka HIV AIDS ayaa si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan oo ay si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ah Yufenka iyo Komishinka Aidiska Somaliland SOLNAC ayaa waxaa si weyn sidoo kale uga qayb qaadanayay ururada bulshada ee ay ka mid ahaayeen CDA, CCA, hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale hay-adda HBA ee ka shaqeysa caafimaadka gobolka Saaxiil. Munaasabadan oo ahayd mid ka duwaneyd kuwii hore ee lagu xusi jiray maalinta xakamaynta cudurka aidiska ayaa waxay ka dhacday xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka socota xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxiil. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno iyagoo ka socday ururada bulshada ee ka qayb qaadanayay xuska maalin loo qoondeeyey in lagu xakameeyo cudurka HIV AIDS, sidoo kalena halkaasi fariimo looga gudbiyo dadka cudurkaasi la nool iyo bulshaweynta Somaliland. Waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen Sahra Aadan Yaanyo oo iyadu ka socotay Komishinka Aidiska Somaliland ee SOLNAC.
Waxaa sharaf ii ah inaan anigoo ku hadlayo magaca Komishanka Aidiska ee SOLNAC, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin inaad maanta xusteen si wanaagsan oo qurux badanna. Boorarkii waan soo wada maray saaka ilaa 6dii inay meel walba ka muuqato. Sharaf bay noo tahay, waana adduunka inaad tustaan inaad dadka xanuunsanaya iyo dadka la nool intaba garab u taagan tihiin.
Waxaa isaguna sidoo kale ka mid ahaa dadkii halkaasi hadalka ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Yufenco, Cali Jaamac Araale, oo isaguna tilmaamay inay si weyn uga qayb qaateen xuska maalintaasi xakamaynta cudurka HIV AIDSka loogu talagalay oo guud ahaanba laga xusayo caalamka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey kala duwan xubno iyaguna ka socday ururada bulshada ee ka qayb qaadanayay xuska maalintaasi xakamaynta aidiska loo qoondeeyey ee ku beegan 1da bisha 12aad ee sanadka 2013-ka. Xubno ka kala socday ururada CDA, CCS iyo sidoo kale hay-adda HBA ka shaqeysa caafimaadka gobolka Saaxiil iyo ururka Bisha Cas oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay xuska maalintaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi soo gebagabeeyey hadalla ka soo jeediyey munaasabadaasi agaasimaha waaxda saxda dowladda hoose ee Berbera, Maxamuud Ducaale Salebaan, oo isaguna tilmaamay in ay dowlad hoose ahaan ay ka qayb qaadanayaan kaalmaynta iyo kor u qaadista dadka cudurkaasi la nool, isagoo bulshada Somalilandna u soo jeediyey in cudurkaasi la iska ilaaliyo, balse aanu cudurkani aanu ku iman oo keliya in ay laba qof isu tagaan, balse uu ku iman karo arrimo badan oo muhiim oo loo baahan yahay la fahmo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa uu halkudhigeedu ahaa "Takoorka ha laga daayo dadka la nool cudurkaasi, ha loona naxariisto." Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar ee sanadka 2013-ka uu caalamku u aqoonsan yahay maalinta cudurka HIV AIDSka loogu talagalay in guud ahaanba bulshada laga wacyigeliyo, ayaa waxaa magaalada Tamburce ee xarunta gobolka Togdheer maanta si rasmiya uga qabsoomay munaasabado kala duwan oo guud ahaanba lagu weyneynayo laguna xusayo cudurkaasi HIV AIDSka ee dilaaga ah. Waxaana munaasabadahaasi qaarkood soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee Soyfo ee ka tirsan hay-adaha inta badan caawiya dhalinyarada. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo sidoo kale haween iyaguna ka shaqeeya waaxda cudurkaasi HIV AIDSka ee magaalada Burco iyo ururka Sonak saraakiil ka socota. Waxaana ay ku dheeraadeen xuska maalintani muhiimadda uu u leeyahay dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee cudurkani uu saameynta ku yeeshay iyo kuwa u baahan in laga wacyigeliyaba. Agaasimaha ururka dhalinyarada ee Soyfo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna dhammaantoodba aada ugu riyaaqay xuska maalintan, islamarkaana tilmaamay in ururka Sayfo uu usoo qabanqaabiyey xuska maalintan muhiimad gaara iyo lexla jeclo gaara oo uu ka leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Maaha markii ugu horreysay ururkan Sayfo uu soo qabanqaabiyo munaasabad la mid ah tan oo uu bulshada kaga wacyigelinayo cudurkaasi HIV AIDSka.
Dhinaca kalena, ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa isaguna si la mid ah sidan oo ugu soo bandhigay bogcad ballaadhan barnaamij wacyigelina oo uu ku weyneynayo xuska maalinta aidiska adduunka. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay guud ahaanba dhalinyaro u badan bahda caafimaadka. Waxaana la hadlay gudoomiyaha ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, waxaana uu ka jeediyey halkaasi khudbad dheer oo uu kaga hadlayay ahamiyadda maalintani leedahay iyo kaalinta ay kaga jirto ururka Laanqeyrta Bisha Cas ka hortagista cudurka HIV aidiska. Waxay goobahani la mid yihiin goobo tiro badan oo guud ahaanba dalka Somaliland maanta laga xusaayey xuska maalinta aidiska. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xuska maalinta aidiska adduunka oo ku beegan 1da Disembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascanood, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda Komishanka Aidiska Qaranka iyo ururka Bisha Cas ee gobolka Sool. Waxaana la arkaya boqolaal arday oo ka tirsan ardayda Bisha Cas oo ku labisan astaanta maalinta aidiska iyo wacyigelinta cudurkaasi ay ku soo wareegeen shaaricyada waaweyn ee magaalada Laascanood. Waxaana socdaalkooda ka soo qaaday afaafka hore xarunta Bisha Cas iyo dadweynaha qaybinayey fariimaha ka hortaga cudurka dilaaga ee aidiska. Ardayda iyo mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas ayaa socod dheer kadib kusoo noqday xarunta Bisha Cas, halkaasi oo lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay. Ugu horeyntana waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, Cabdi Maahir Cashuur, oo fariinta munaasabadaasi ugu mahad celiyey ururka Bisha Cas iyo weliba hay-adda Komishanka Aidiska Qaranka.
Waxaa laydinka baahan yahay intiinan oo soo baratay inaad message weyn gudbin kartaan oo in badan oo uu khatar gelin karayay aad ka hortegi karaysaan. Marka waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa hay-adda Bisha Cas iyo SONA oo ah dabargoynta ka hortagga aidiska.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ururka Bisha Cas, Marwaseen Macalawaash, ayaa xustay in ay ka shaqeeyaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka dilaaga ee aidiska.
Waxaan ka duulaynaa laba arrimood. Koo, war in la iska ilaaliyo halkeebuu HIV AIDS uu ka yimaada, oo ah awalan, maxaan ku dhahdaa, galmada xaaraanta ama galmoodka sida aan sharciga ahayn. Koow, qalabka aan nadiifta ahayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay munaasabadaasi ururka Bisha Cas iyo weliba hay-adda aidiska qaranka Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.
Warkii waa kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waa naga intaasi. Waxaa ku mahadsantihiin qadarkaad waqtigiinana siiseen. Meel aad joogtaanba dhinacayga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.